Ti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaa ugu waaweyn Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisii ahaa in kooxda Al-Shabaab ay qaadan karaan kaarka aqoonsiga ee loo yaqaano NIRA. Waxaa ka dhashay su'aalo waaweyn oo ay shacabkii iyo siyaasiyiintii isweydiinayaan. Bulshada Bariga Afrikana waxa ay Soomaaliya markani ay ka muujinaysaa walaac xoogan kusoo biiritaankeeda, waxaana soo wajahaya baarlamaanka bulshada Bariga Afrika in uu ka hadli doono maalmaha soo aadan hadalkii kasoo yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bulshadaasi amniga ah, nabadda qabta ee kooxaha argagixisa aysan jirin ayay Soomaaliya ku biirtay, iyadoo ay ka dagaalamaan kooxo diidan nabadda iyo horumarka bulshada, waa Al-Shabaab iyo Daacish. Madaxweynihii ummadda Soomaaliyeedna waxa uu fatwooday islamarkaana amar uu ku bixiyey in ay qaadan karaan kaarka aqoonsiga. It means haddii nin Al-Shabaab ah uu kaarka aqoonsiga qaato, waa muwaadin Soomaali ah, nadiif ah oo wax dembi aan lahayn. Safarkii intuu ka bilaabo ayuu ku tegi karaa Tanzania, Rwanda, Uganda ilaa iyo Kenya. Waxay la micno tahay marka waa la isdhexgeli karaa oo bulshadu waa isku dhex socon kartaa. Haddii kaarka kibaandhada ah ee Kenya laga qaato lagu tegi karo Rwanda, kan Soomaaligahna waa lagu tegi doonaa sanadaha soo aadan. Haddii marka kooxda Al-Shabaab ay kaarkaasi qaataan, bulshadu waxaa soo wajahaya xaalad amni oo siyaasadeed oo cakiran. Madaxweynihii dalkana isaga oo aan u fiirsan hadalkiisii ayuu hadalkaasi ka dhawaajiyey. Xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka oo maanta kulan lahaa ayaa arrintaasi aad uga hadlay. Weli waxa ay sheegeen in madaxweynuhu uusan ka fiirsanin hadallada uu ku hadlayo, isagoo aan u meeldayin hadalkiisa ayaa madaxweynuhu waxa uu rabo isaga hadla. Xildhibaan la yidhaahdo Xasan Firimbi oo aad loo yaqaana ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay in hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yaab iyo amakaag ku dhaliyey. Weliba waxa uu sheegay in Muqdishada sidaani laisugu hardamayo oo la sheeganayo in qolo gaara ay leedahay oo aysan ka dhexayn ummadda Soomaaliyeed ay dowladda federaalka Soomaaliya ku shaqay karin. Madaxweynihii qarankana intuu soo istaago islamarkaana uu sheego in Al-Shabaab ay qaadan karaan kaarka aqoonsiga, waxa uu leeyahay waxay fududeynaysaa in Soomaaliya blacklist la geliyo, islamarkaana ay kalsoonida kala laabtaan bulshadii Bariga Africa ee dhowaan ay ku biireen oo ay rafaadka badan ka mareen. Inta aan kula wadaagin hadalka xildhibaanku, waxaan eegaynaa marka siyaasiga weyn ee mucaaradka ah ee la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay arrinta uu madaxweynuhu ka hadlay. Weli waxa uu sheegay in kaarka NIRA naftarkiisa uu yahay arrimo ganacsi oo madaxweynaha iyo tiimkiisu ay ololo siyaasadeed ka dhiganayaan, islamarkaana aan ahayn kaar maanta u furan bulshada Soomaaliyeed, kaar aan maanta Hargeysa laga qaadan karin oo aan Puntland laga qaadan karin oo aan Jubbaland laga qaadan karin ayaa lagu leeyahay kaar qaran waaye oo wuxuu ka dhexeeyaa ummadda Soomaaliyeed. Weliba wararku waxay sheegayaan in kaarkani awood buuxda uu lahaan doono, islamarkaana cidaan kaarkaasi wadanin uusan simikaar furo karin, bangi furo karin, dhul iibsan karin, guri kiraysan karin, islamarkaana xitaa gaari uusan gadan karin. Goob ganacsi warkeeda iskaba daaya. Kaarka marka sidaasi madaxweynaha uu u xoojinayo, waxa uu ku darayaa in kooxda Al-Shabaab xitaa ay qaadan karto. Soomaha marka halis dhex galo. Xildhibaan Xasan Firimbi oo ka hadlay xaaladaasi madaxweynaha, hadalkaasi madaxweynaha kasoo yeedhay, iyo sidoo kale baarlamaankii oo maanta si weyn ugu falceliyey, iyo xubno siyaasiyiin ah oo Soomaaliya mustaqbalkeeda rajo weyn ka qaba, kuwa oo markasta falanqeeya xaalada siyaasadeed ee dalka, ayaa waxay leeyihiin madaxweynuhu hadallada uu ku hadlayo uma fiirsado umana meeldaydo. Asaga iyo tiimka la shaqeeyana waxa ay noqdeen shirkad Soomaaliya hoggaankeeda qabatay oo ka ganacsanaysa. Ila daawo hadalka Xasan Firimbi oo dhammaystiran. Waxaase kaa codsanayaa muuqaalka inaad laygarayso, channelka subscribe aad soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
Haddii Alqaacida iyo ISIS argagixiso xuquuq loo samaynayo, waxaan u malaynaya arrintaasi madaxweynaha wuxuu rabaa in dalkan argagixiso ay la wareegto usii diyaarinaya, sababtoo ah caasimo Soomaaliyeed waaye. Dadka ama qabiilaynaya ama dadka ka xigsanaya dee qaarkood uma dhalaninba gobolka Banaadir. Dhulka dhacay baarlamaanka ka dhacayna way jiraan oo dee hadallo xanafa badan oo dhahay. Marka xildhibaanadu waa lagu kala duwanaan karaa, laakiinse waxaa muhiim ah Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya. Qof walba oo Soomaali ana wuxuu xaq u leeyahay inuu si sharaf leh oo karaamo leh ugu noolaado. Cid cid ka xigi kartaana ma laha, cid cid ka xigsan kartaana ma jirto. Dadkan waxaa ku kala soocan caasimo Soomaaliyeed waaye. Dadka ama qabiilaynaya ama dadka ka xigsanaya Dee qaarkood uma dhalaninba gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir kuraasta taala deegaan doorasho marka laga hadlayo, dadka qaarkood Hirshabelle ka imaadeen, qaarkood Galmudug ka imaadeen, qaarkood South West ka imaadeen, qaarkood Jubbaland ka imaadeen, qaarkood Puntland ka imaadeen. Kuraasta meesha lagu doortana kuraasta Banaadiriga iyo kuraasta Somaliland oo si temporary ah inta Soomaaliya xaaladda ka lagu doortaa meeshan.
Maadaama
Marka deegaan doorashaba maba u ahaba, marka ciduu ka xiisan karo nin ka imaaday iisheeg ama Aadan Yabaal ama ka imaaday Jowhar ka imaaday ama ka imaaday deegaan kale ka imaaday, macnaha kama xigsan karo xildhibaan kale, asagaa laftiisa kursiisa xagga yaalla. Laakiinse xildhibaanka laga soo doortay meeshan caasimadan dadka ku nool ee Soomaaliyeed waxaa loogu talagalay caasimadda marka la dhaho value bay leedahay, qiyam bay leedahay, waxay leedahay nidaam bay leedahay. Caasimadda tan uguma horeysa caasimadda adduunka ka jira, waddanka markuu federaal yahay, caasimadda waddanka ka jirana macnaha waxay leedahay sharci buu leeyahay. Sharci uu leeyahayna waa muwaadiniinta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya caasimadda u tahay si siman inay ugu noolaadaan, si siman ay ra'yigooda u dhiiban karaan, si siman ay uga shaqaysan karaan, si siman ay ra'yigooda xor ugu dhiiban karaan.
Aad waa mahadsantahay xildhibaan.
Sababtoo ah lamid ma aha magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Kismaayo iyo Jowhar iyo Garowe, lamid ma aha caasimadda Muqdisho, lamid ma aha.
Jubbaland waxaa la sheegay in doorasho laga qabanayo. Maxaa kala socotaa in aqalka sare xaggaa lagu soo dooranayo, doorashada halkaa laga qaban doono? Maxaa kala socotaa?
Doorashada Jubbaland laga qabanayo aan ogahay malaha. Muddaxileedka weli baarlamaanka ma dhammaan. Marka xilliga muddaxileedka baarlamaanka Abriil uu dhamaado 2026-ka, markaasaa dowlad goboleedyadii dowladda federaalka haddii laga heshiin waayo markaasaa laga hadli doonaa. Arrintaas arrin argagax leh waay. Dadka Soomaaliyeed aad uga argagaxeen, waana dhiirigelin lagu sharciyeynaya argagixisada. Waxyaabaha yaabka leh waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu dhaho national ID ama aqoonsiga dadweynaha argagixisada ISIS Alqaacida hala siiyo. Saa la socotaan, qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho ama Soomaaliya guud ahaan ka dhaca, argagixisadu waxay macnaha been abuur ku sameeyaan ee dhikarada askarada iyo dareeska askarta soo qaataan ay isaga dhigaan, kuwaasaana ku qarxiyaan xarumaha waaweyn ee dowladda. Haddii national ID-gii Soomaali macnaha loogu talagalay ninka national ID la siinayo xuquuq buu yeelanayaa. Haddii Alqaacida iyo ISIS argagixiso xuquuq loo sameynayo, waxaan u malaynaya arrintaasi madaxweynaha wuxuu rabaa in dalkan argagixiso ay la wareegto usii diyaarinaya, sababtoo ah national ID si la sheegay waxaa lagu xiray waxbarashada, waxaa lagu xiray bangiyada, waxaa lagu xiray socdaalka gudaha lagu xiray. Arrimahaas marka waxaa khatar amni haddaan ku biirnay bariga Afrika, haddaan ku biirnay khatar amniya keenaysa aad u weyn in Al-Shabaab ama ISIS ama Alqaacida uu national ID uu soo doonta meesha Alqaacida lagu arko ama ISIS lagu arko in la qabtay ahayd, laakiinse in lagu dhiirigeliyo inuu intuu imaado foom buuxsado, uu sharci qaato, uu ku safro, arrintaas waa arrin khatar amniga qaranka ku ah. Madaxweynahana waxaan aaminsanahay suu u dhigay hadalka, weliba aniga aan dhegaystay, oo uu leeyahay waxaa la ii soo sheegay ISIS dad intay soo dirtay la dhahay isa soo diiwaangeliyo national ID-ga qaata. Dee codaynta gobolka Banaadir baa waxaa ka dhacaya doorashada laisku haysta isku khilaafsan yahay qof iyo qafaalka ah ha ka qayb galaan, ha ka codayaan. Waa mahadsantihiin.
Dowladda Soomaaliya
Waxa guul oo hadda arkay meesha dalku uu qaybsan yahay.
Dowladda kacaanka waa la garan dowladda Siyaad Barre. Arrintaas may ku yaraasa?
Dowladda Maxamed Siyaad Barre kacaanka ahayd, dowladdu waxay qabatay la ogaa waaye dhaliil iyo wanaag badan, laakiinse kacaan waxaa wax ka sheegi kara ninka wax ka fiican qabtay. Kacaankii waxa uu dhisay oo xarumihii dowladda ahaa, xarumihii waddooyinka ahaa oo hay'adihii waaweynaa dowladda ahaa ayaa kulli dowladda hadda gacanta ku haysta ay dib u gadanaysaa. Marka waxa u dhow waxaa waaye ugu fog kuliyaddii caafimaadka kacaanka uu dhisay, jaamacadda ummadda uu dhisay, ay dowladda iibinaysaa, suuq madow ku iibinaysaa. Marka kacaan waxaa wax ka sheegi kara qofka ka fiican, wax ka fiican qabtay. Laakiinse hadduu kacaanka xumaa, dhaliil wuu yeelan karaa kacaanka, wanaag lagu samayn karaa, waa la dhaliili karaa, barbaleen ma laha. Laakiinse haddii xumaantiisu uu xumaa 35 sano, 21 sano ay haysteene, 35 sano waxaa wax ka wanaagsan loo sameyn waayo. Tan meesha taalla taas waaye. Waayo maanta af Soomaaliya aan ku hadlayno aan qorayno oo wasaabada aan isugu dirayno, fariimaha isugu dirayno, kacaankii waa qoray.
Dadku waxbarashadii free wax ku baranayeen, horumarka waddanka iyo dhismihiisa asaa ka qayb qaatay. Ciidanka u xoog badan baa lahayd, burbur baa dhacay adduunka, wadan dagaal sokay, burbur wuu ka dhacaa, wuu burburaa. Laakiinse haddii uu xumaa 35 sano kadib, Soomaali wax ka wanaagsan waxay ula imaan weyse. Intaas waa inta laga hadlaya.
Madaxweyne Xasan Sheekh wayba sheegay in mucaaridkii guulo dowladda deerasa aan taageeran, keliya dhaliilo yar isan aragaysan.
Wax guul oo hadda la arka meeshan, dalka wuu qaybsan yahay. Somaliland meesha taagan tahay waxa ka taagan waa ogtihiin, Puntland meesha jirta waa ogtihiin, Jubbaland meesha jirta waa ogtihiin, Muqdisho waxa ka taagan waa ogtihiin. Dadkii doorashadii maalin walba maamul goboleedyada kale, Hirshabelle soo doortay, Galmudug muddo xileedkooda inuu dhammaaday 3 sano mandhad la'aan ay ku jiraan waa ogtihiin. Waddanka o dhan wuxuu ku jira xaalad kala guur ah oo hubinti la'aan siyaasadeed ah. Waxyaabaha yaabkale waxaa ka mid ah oo aadka yaabka u leh dowladda federaalka ah oo aan marnaba ka fikiraynin, iyadoo baarlamaankan hadda la doortay, hay'adda ugu sarreysa sharci dejinta ah, Abril 2026-kan aan dhacayno, ayaa waxaa laga sheekaynayaa waxaa iska khiyaali ah meel gaarayna. Waxaasna waxaa khiyaaliga ah kow ka ah 3 bilood gobolka Banaadir, caasimadda gobolka Banaadir oo dowladda gacanta ay ku hayso, yaa doorashadii golihii deegaanka oo laisku waafaqsan yahay laga qaban la'yahay oo maalinba dib loo dhigaa aragteen, oo ururadii hataa malxiisiintu ah inuu camiraan rabay oo nala soo gala lahaa xalay qiilinayna aad daawanaysa. Iska daa dadka waaweyna diiday ee isku waafaq waayo. Waxaan heshiis lagu ahayn sideedaba meel ma gaarayaan. Marka wax hubanti la'aana lagu jiraa, xaalad crisis lagu jiraa, xaalad crisis constitution dastuur baa lagu jiraa, hubanti la'aan siyaasadeed baa lagu jiraa. Madaxweynaha waxaan kula dardaarmaya intuu dib intuu isu fiiriyo, madaxweynihii laba jeer dadka Soomaaliyeed ay doorteen, ummadda Soomaaliyeed uu u turo, dadka Soomaaliyeed uu isu keeno, maslaxadda ummadda.